Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada duhurnimadan warkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahin ka soo baxaysa qarax khasaare geysta oo ciidamada dowladda lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo ansixinta golaha wakiilada oo sheegay in maanta ay bilaabeen qabashada xildhibaanada cusub ee Puntland.
Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo soo saaray awaamiir ka dhan ah wadayaasha gaadiidka ee magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay ciidanka ATMIS oo isaga guuraya madaxtooyada Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeelle oo ciidamo kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in saacado kooban lagu soo afjari doono howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug.
20 ruux oo ku dhimatay duqeyn maanta Yuhuudda ay ka geysteen Gaza.
Iyo tobanaan muhaajiriin oo ay dooni kula qallimatay biyaha dalka Liibiya.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u aqrinaya Ister Maxamed Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo ciidamada lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay inta u dhexeysa degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gudoomiyaha degmada Ruunirgood iyo kolonyo gaadiid ah oo halkaa marayay. Degmada Ruunirgood ayay ciidanka dowladdu la wareegeen maalmo ka hor, halkaasoo ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha ku sugan aagga degmada Ruunirgood ayaa warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey qaraxa ka dhacay halkaas, isagoo oo sheegay in qaraxa uu sababay dhaawaca gudoomiye ku-xigeenka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ka dhacay inta u dhexeysa degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey, iyagoo oo sheegay in qaraxaas ay la eegteen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ku dhinteen saddex ka mid ah askartii qaraxa lala eegtay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sida ay sheegeen Al-Shabaab, dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kaxda, kaasoo ka mid ah saraakiisha howlgallada ka wada aagga degmada Ruunirgood. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolada dhexe, halkaas oo fariisimo dhowra lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.